Aaway Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta maxay tahay?
Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abriil.
Sanadkan sanad guuradu maxay ku soo aaday?
Waqti aada iyo aada muhiim u ah.
Sanadihii hore maxaa lagu xusi jiray?
Dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray.
Sanadkan sanad guurada 63aad ee ciidanka xoogga dalka maxaa lagu xusayaa, madaxweyne?
Waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Geesiyaasha xoogga dalka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aad maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso.
Sanad guurada 63aad mustaqbalka maxaan ugu yeernaa?
Sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada.
Mar kale ciidamada xoogga dalka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya ayaga maxaa leedahay?
Aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Farmaajo waa wadani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa wadani ah. Dadka dhahaya labadan maalmood wadooyinkiia xiran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ka baxay, ayagana waxaan leeyahay Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, haddii Soomaaliya midkood madaxweyne looga dhigo, waddada waa xiranaya. Sidaan inta Soomaaliya ay tahay waddada waa xiranaya oo xaqiiqo ah. Imaamka masaajidka dariskiina haddii madaxweyne laga dhigo xitaa waddada waa xiranaya. Anaa runta kuu sheegaya, runtaa lagu noolaada Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay marka, shalay wixii la idin tusaaya Soomaaliya oo dhaqaaqda maahayne sawirray ahaayeen. Maantay Soomaaliya oo dhaqaaqday oo si muuqata u dhaqaaqday arkaysaane. Soomaaliyada maanta ha la taageero oo madaxweynaha garab ha lagu siiyo, ciidamada xooggana garab ha lagu siiyo in cadowga khawaarijta Soomaaliya bannaanka laga geeyo. Aday dani kuugu jirtaa, anay dani iigu jirtaa, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed dani ugu jirtaa Soomaaliya inay dhaqaaqdo. Soomaaliya oo dhaqaaqdo runana waa tanaa. Shalay sawirray ahaayeen wixii ahaa iska ilow daawade. Wadada lagaa xiran u dulqaado. Walba waxa weeye iyadoon waxba la qabanaynaa wadooyinku iska xiraa jireen sanad ka hor. Wadani haddaad tahay daawade, wadaniyaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda Soomaaliya oo dhaqaaqday ku tusaya, ciidamada xoogga dalka ku tusay, taageer. Haddii sawiradii hore kugu qunfulan yihiin oo hadda adigu aad sawir aaminsan tahana, hadda wadani maahidee Farmaajo raac iyo sawiradiisi. Xaqiiqadu waa taas. Waxa weeye dadkeenu runta ma jecla. Waxay iska jecel yihiin in la yidhaahdo Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya waa guulaysatay, ayadoo hadda barteedii joogta. Haddii loo soo qoro la yidhahdo Soomaaliya waa dhaqaaqday, inta waxyaalo qurqurxoon loo soo sawiro, way iska aqbalayaan. Laakiin haddii xaqiiqadii la tuso oo ciidamadii xoogga dalka oo cadowgii khawaarijta ahaa inta xasuuqeen, deegaana ka qabsadeen, gobollo iyo deegaano horle kusii fidaya haddii lagu tusay, ma yeelayaan oo ma taageerayaan. Haddii la tusay waxaa ku qunfulan sawiradii sanad ka hor miidiyaha loo soo geli jiray ee la dhihi jiray dalku waa dhaqaaqa, qabkii Soomaaliya la soo celshay, Soomaaliya horey u socotay. Hadda waa sawiro. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa cusub oo sanadku u dhammaan, Soomaali waxa ay tuseen dalkii oo toos u dhaqaaqaba, ciidamadii xoogga oo inta dhaqaaqeen khawaarij la dagaalamaya, awoodoodii wiiqay, deegaano badan ka qabsaday. Uma muuqato, sawiradii u muuqda. Waxaan leeyahay marka runta iyo xaqiiqadu halkaani taallaa. Geesiyaasha xoogga dalkana 12-kii Abriil ee sanadkii tegey iyo sanadkan waa u kala duwan yihiin. Maantay Ceelbuuray sii galayaan, deegaano badanna waa xoreeyeen, cadowga khawaarijta ay ka saareen. Soomaalina waxa ay tuseen iyo adduunkaba in khawaarij ay la dagaalami karaan oo Soomaaliya ka xorey karaan oo ay xasuuqi karaan oo awooddooda ay weeqi karaan. Dadka dhahaya labadan maalmood wadooyinkiia xiran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ka baxay, ayagana waxaan leeyahay Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
Haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika, Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Haddii Soomaaliya midkood madaxweyne looga dhigo, waddada waa xiranaya. Sidaan inta Soomaaliya ay tahay waddada waa xiranaya oo xaqiiqo ah, sababtoo ah cadow waa lala dagaalamaya. Cadowgaasoo waddanka laga saarinna waxa weeye waddo ma furaa karto. Soomaaliya la rabaa in wax laga bedelo oo adduunka la tuso Soomaaliya inay isbedeshay.
Madaxda adduunka ee Soomaaliya soo booqanaysana amnigooda in la ilaaliyo oo shanqar aysan yeerin, shanqar aysan yeerin waa waxa la rabo. Soomaaliya adduunka laga iibinayaa inay nabad tahay. Markaasaa idinkuna wadankiiniyo la horumarinayo, madaxdii ay dantiina ka shaqaynayso, waxaa gara la-dihiin inaa aqbashaan saacadaha waddadu xiran tahay oo madaxda u xiran tahay, inaa aqbashaan ayaa gara la-dihiin. War haddaad diideen cadowga khawaarijta ee guryaha jiifo oo dariskeeda le inaad soo saartaan oo bannaanka keentaan oo aad tidhaahdaan garawaagii waa kan. Haddaad diideen dowladdu inay waddada xirato saacadaha yarka waxa weeye kulamada leedahay, xaq bay u leedahay. Imaamka masaajidka dariskiina haddii madaxweyne laga dhigo xitaa waddada waa xiranaya. Anaa runta kuu sheegaya, runtaa lagu noolaada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wadani. Waxa weeye Soomaalina waxa uu tusay asaga iyo ciidamada xoogga dalkuba wadaniyadii dhabta ahayd. Soomaaliya oo dhaqaaqdoo run hay tuseen. Waxaan idin leeyahay marka, shalay wixii la idin tusaaya Soomaaliya oo dhaqaaqda maahayne sawirray ahaayeen. Maantay Soomaaliya oo dhaqaaqday oo si muuqata u dhaqaaqda arkaysaane. Soomaaliyada maanta ha la taageero oo madaxweynaha garab ha lagu siiyo, ciidamada xooggana garab ha lagu siiyo in cadowga khawaarijta Soomaaliya bannaanka laga geeyo. Aday dani kuugu jirtaa, anay dani iigu jirtaa, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed dani ugu jirtaa Soomaaliya inay dhaqaaqdo. Soomaaliya oo dhaqaaqdo runana waa tanaa. Shalay sawirray ahaayeen wixii ahaa iska ilow daawade. Dowladnimada taageer, runta taageer, xaqiiqada aad, waddada lagaa xiran u dulqaado. Walba waxa weeye iyadoon waxba la qabanaynaa waddooyinku iska xiraa jireen sanad ka hor. Inta la xirto xataa madaxweynuhu inta miidiyaha yimaado shacabka lama hadli jirin. Hadda waxaa haysataan madaxweyne masaajidda iyo mikrofonkaba ag jooga oo idinla hadlayo. Wixii hore waa laga gudbay. Waxaan idin leeyahay marka, wadani haddaad tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maanta joogta ayadaa wadaniya, ayadaa taageer. Waa haddaa wadani tahay. Haddaa igu sawirkii wadaniga ah rabtidna waa tegay, xaggaasa aadi doontaa. Aragtidiina commentiga nagula wadaaga. Sanad guurada 63aad ee geesiyaasha xoogga dalkana dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo like gareeya.
Ku soo dhawow appkan casrigan Rakaab. Adeegyada aad ka dhex heli karta appkan Rakaab waxaa ka mid ah adeega taxi. Ku dhufo si aad u dalbato keliya qaybta taksiga, kadibna dooro nooca aad rabtid, rakaab ama family. Waxaa kuu imaan doono tagsiga kuugu dhow. Sidoo kale adeegyada aad ka dhex heli karto appka Rakaab waxaa ka mid ah adeega food delivery. Adeegaasi kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayadda aad xiiseynaysid. Waxaa lagugu keeni doonaa in ka yar filashadaada. Adeega kale ee muhiimka ah oo appka casriga aad ka dhex heli karto waxaa ka mid ah degdeg delivery. Dooro qaybta deliveryga, kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geenayo, kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geenayo, oo dooro nooca alaabta la qaadayo. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg appka Rakaab Play Store-ka ama App Store-ka.